Gabadhan oo lagu magacaabo Sahra Mustafe ayaa xisbiga uu ka reebay kadib markii ay soo baxday inay lacag ka heshay nin adeer u ah oo wasiir ka ah dowladda Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA da ee Australia, ayaa sheekadan la socday, faahfaahintanna nooga haya.
Falastiin, aada umahadsan tahay. Dabcan Sahra Axmed Mustaf waa gabar Soomaaliyeed oo 17 sano deganeed xaafadan hadda loo diiday inay xisbigeeda ku matasho, inay u tartanto kursiga Baarlamaanka Federaalka ee dowladda dhexe ee Australia. Dabcan sababta ugu weyn xisbiga Liberaal ee talada dalka haya hadda ay u tuureen inaanay ka qaybgelin doorashada soo aadan ayaa waxaa ugu weyneyd, mar aan la sheekaystay oo aan qadka telefoonka aan ku waraystay, waxay ii sheegtay inay tahay lacag adeerkeed oo wasiir ah uga soo diray Soomaaliya inay u gudbisay, inay sheegtay in lacagtaas ay jirto, deetana ay xisbigu ay diideen in marnaba qof lacag dowlad kale ka timaado oo xisbiga ka tirsan inuu matalo. Sidaas daraaddeed ayaa loogu diiday inay ka tartanto xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee kursigaasi uu yaalo. Xisbiga Liberaalka dabcan waa xisbiga talada dalka haya. Sidoo kale waxaa jira xisbiga Shaqaalaha oo xaafadda kursigan hadda Sahra loo asteeyey inay u tartanto ee hadda loo diiday runtii muddo badan haysta, islamarkaana aanay ku dhicinba xisbiga muxaafidka ah inuu xaafaddaasi ka tartamo. Sidaas daraaddeed Sahra sida ii sheegtay waxay u doorteen, ay u arkeen inay Soomaali tahay, xaafadduna ajaanib badan ay degan tahay oo Soomaaliduna ay ku badan tahay, inay keeni karto kursigaasi. Laakiin nasiib daro arrintan dhacday oo ah lacagahan Soomaaliya looga soo diray oo odaga adeerkeeda wasiirka u soo diray ayaa sababsatay inaanay xisbiga u tartamin, islamarkaana ay ka saareen. Waxaa laakiin maraan weydiiyey lacagtaasi sababta loogu soo diray ayaa waxay ii sheegtay inay tahay lacag adeerkeed uu ku caawinayay, maadaama ay tahay hooyo keligeed ay caruur korsanaysa, islamarkaana sanadkiiba mar uun wax uu hadiyad ahaan ugu soo diro lacagta si ay ama dharciidka ama ilmaheeda ay fasaxyada markii la gaaro ay meel ugu geysato. Sidoo kale aabbaha ilmaha dhale xitaa lacag buu usoo diraa, ay tiri, sidan oo kale oo hadiyad ah. Laakiin waxaad moodaa runtii Sahra dhanka kale inay ahayd qof aad uga soo horjeeda siyaasadda xisbiga Shaqaalaha oo xaafadan ku badan oo Soomaalida intooda badan ay u codeeyaan xisbigan Labourka. Sanadkii hore doorashadii dhacdana aad ayay uga soo horjeesatay siyaasadooda, waxaana isku arkaysay in ay kursigaas keeni karto. Laakiin mar aan weydiiyey, maadaama xisbigii hadda ay u ololeynayseen ay soo tuureen, xisbigii Labourkana aysan waxba ku haysan, sida dareenkeedu uu yahay, runtii waxay tiri waa nasiib daro, xisbigii aan islahaa ma garanaysaa.